Baahan inaad macaane marka hadal intii halkan hadal la turaa la ordaya, taariikh laga hadli mayo. Wuxuu ka hadlay Caydida, wuxuu yidhi niman Majeerteena la joogay. Kelmaddaas run buu ka sheegay. Niman Majeerteena Xamar jooga iyo weliba Mareexaan. Yes, maxay ahaayeen nimankaasu? Waxay ahaayeen kuwii isku dhex dirayay Hawiye oo ka dhex faa'iidaysanayay. Waa kuwii Caydiid oo waddanka haysta yidhi kan waddanka ma qabsanaya, Cali Mahadow adoo Abgaala madaxweyne noqon. Waa kuwa Hawiye intay isku yimaadeen markay madaxa isla galeen la yidhi war nimankii maxaanu ku samayn, nina Hawiye oo dhan buu waddanka asaga haysta, nina madaxweynaad ka dhigteen. Markaasaana waxaanu ku nidhahnay ka baxa, ininku waxaad gaarta ku goysaan Cali Garle, Caydiid Garle. Caydiidow gar baad leedahay oo deegaanka adaa haysta, Cali Mahadiyow gar baad leedahay oo madaxweynaad tahay. Subaxii dambana isaga dhex baxaan nidhahna. Waxaanu ku nidhahnay Xamar ninkii laandheeraysan baa u haraya. Caydiid laandheera ma tahaa? Cali Mahadi ka saar Xamar. Cali Mahadi ma nin ka yimaaday quulaha guranaya oo ka yimaaday Gaalkacyo deegaan kaa saari? War wax iska cid siqiir gawrac baa ka dhacay. Sicir sidii Huuti iyo Tuutsi bay isku laayeen. Yaa odhan kara waa beelta? Maanta odayaashadu ma ka sheekeeyaan Caydiid Garle, Cali Garle, Majeerteen baa isu kaay direen. Arigaa Majeerteen waa munaafiq, arigaa Majeerteen waa balaayo, arigaa ay isu kaayalaay. Cali Mahdi baa ka sheekaynaya ku qoraadeen. Yaa saa sameeyey? Annagaa samaynade. Daaroodka aa sheegaysid baa sameeyey, Daaroodka aa sheegaysid baa isku kalaayey, Daaroodka aa sheegaysid baa adduunka UNOSOM baa u soo gurmatay, beesha caalamka ay tay u fadhiisatay baa waxaa la yidhi hala kala badbaadsho. Muxuu kaftamaya? Wuxuu ka hadlay Etoobiya. Etoobiyada uu ka hadlaya tamaanta joogta gurigiisa maaha. Inadeer wax kan ma kaftami karaan inay caytamaan mooye. Aniga halka kan intuu nin Hawiyaa yimaado ilama kaftami karo. Soomaaliya ogaada, walaa Abgaal walaa Habargidir, laakiin gabayo iyo been iyo cay waa la sheegi karaa. Hadda muxuu yidhi? Ibaheer Miligurey baa wuxuu fadhiya Garawe. Dadka loogu sheekaynaya ma umiba? Dadka loogu sheekaynaya ma cawaanba? Ina Midagurey baa Garawe fadhiyey. Cismaan Keenadiidna wuxuu ka talinaya Hobyo iyo Xarar Dheere. Kaaduu caqliga ayaa loogu sheekaynaya, ma caruurta loogu sheekaynaya? Hadduuse ka talin jiray xaruntiisa xaggee ahay? Xaggee buu fadhiyey? Yaa la shaqayn jiray? Saraakiisha kuga ahaayeen? War adeer wuu cararay, waxba ka daba tegi mayo adeer. Kanee taariikhda waxaan ku soo gabagabaynayaa u yeerna adeer mid kale oo mataqaanaa wax oran kara oo aan caytamayn oo run ka hadli kara. Adeer macane waxba ka daba tegi mayna tagay, laakiin adeer Soomaali hadday maanta kala yeecdo oo Soomaali heshiin weydo oo durbaankan Hawiya garaacayo Soomaaliya uu ku dhegan yahay, wallaahi haddii Soomaali kala dhaqaaqdo tabtiibaa boqortooyadii baa noqonaya, tabti baan u xukumaya anugu. Meesha la qabtana nimanka waa naqaanaa, sida la isugu dira naqaanaa, sida loo kala qaybiyaa naqaanaa, sida qub moos loogu turo naqaanaa. Waxaas waa shaqadayadii adeer macaan. War adeer macaan waxba ka daba tegi mayo, wuu cararay. Shanta daqiiqo kalena ma qaadanayo in adeer dadkaa kala sii.
Abgaal baa fadhiya. Abgaal baa fadhiya, Abgaal baa fadhiya, Abgaal baa fadhiya.
Gabadh may asagu markuu bilaabaan arkaya gabadhaas Daarooda ogaadeenna waan salaamay in adeertayo diin iyo akhlaaq leh.
Okay, aniga niyo Cumarow, Cumarow waxaan kuu sheegay.
In adeer soo dhawow adigana.
Cumarow waxaan kuu sheegay.
Raallina in adeer raallina ahow, meesha waa lagu kaftamayay.
Cumarow waxaan kuu sheegay horta nimanka Cumarow, Cumarow horta niyo Cumarow horta nin balaayaa taa taariikh badan inkaar qabo Hawiye.
Maya maya, waa caadi inaad waxba ani imaada dhihin, laakiin nimanka ogaadeen intaa marka maanta caydu waxay ugu dhacday Hawiye waa un ogaadeen dartii Majarteerow ogaadeen ogaadeen walle fare iyo xeelad buu idiin soo jeedsadeen, awal way idinka maqnaayeen, intii
Ha. Dulmadiidow, dulmadiidow,
Waa kuma
baad la qabsan laadeen Cumarow, marka caadi iska dhiga.
dulmadiidow, dulmadiidow, 10 daqiiqaan kugu xiraya. Dulmadiidow, 10 daqiiqaan kugu xiraya.
Wadanka Cumarow rag baa u soo jeedsaday.
Inadeerow ninka intaada 10-kaa daqiiqa ku xirin, anigu ma doonay nin hooyo caaiya ama futa ka sheekaynaya dhaqan.
May waa nin waa kuu saaray ninka waa nin waa islaa. Aniguna barasaabkiisii baan ahay, aad uma hadli karo, adaa hawsha iskale.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta inaad erkay gabay buu iska soo jaray meesha. Horta gabay kumaanan hayn, taariikh baanu ku haynay, laakiin gabayga Siinleyda waan kaga jawaabaya walaale. Waliba anugu si naar naar aan uga jawaabaya. Haddaad gabaya u baahan tahayna, haddaad gabaya u baahan.
Raallow, waad qaadanaysaa daqiiqadaadaanaad ilaashanaysaa. Adeer, gabayga aniga dadka kama soo tuuga, aniga ee Ilaah baa ii sameeyo i siiyey, taasaan ku leeyahay.
Okay, waaye daqada inaad daqada waa ugu darsaa. Ii bilow.
Maya, waa ku darsaaba, waa tan ma iyo shanta ka qaado.
Ma maanta 2024 25-ka miyaa gabay lagu samaynaya? Horta Siinleyda anaaba siin taariikh ka jawaabaya. Wuxuu yidhi Siinleyda gabay waayo dheer waan ka saahiday oo sababadiiyo feeraha ka jaray sadaradeedii iyo waag saakana waxbaa soo kordhay ee ma aan sameeyeena sacabada aan soo diro muddaad iga sugayse. Habargidir sansaarada ku taala waad la socotaan, birtoo suluba Soofaha waxjara seef ma la abraaray? 39 jeer miyaan suuqa ku askaaxay? Gardarro aan sarbeebnay miyaan sumucu leefsiiyey? Sidii suurkii aakhiro miyaan seeri ku afuufay? Sacad iyo Saleemaan miyaa si xilla loo laayay? Afartaa intaan siin ka dayey surin cad ma u jeexay? Rag baa gabayga afartaa intaan siin ka dayey saqafka ma u taagay? Rag baa gabayga saranseeriye surun cad ma u jeegay? Iminkana guunkii suga waxaan soo sidaa darab. Cismaan Yuusuf soonihii Hobyood sanadaduu joogay sankaad uga durnaydeen dhammaan sabiya waayeel. Sakadiya waxaad bixin jirteen soofka xoolaha goortuu sar dheer fuulo u sacaab garaxdaan. Samaan iyo samaan baan gunnima kugu saxiixnay. Samaan iyo samaan Hawiyaba dhammaantii qarnaan seeriga u tumaynayo. Mar raba inaa gabaygaa siin wado, hadduu gabay u baahan yahay moobeel kalean ka soo gelayaa, intuu rabana waa la qaadaya. Simbal annaga taan naloo kuma durbaaka, annaga nolooma tubo, laakiin taariikh baan rabaa inaan kusoo laabto anugu, maadaama meesha taariikh lagu hayay. Kii meesha yimaaday oo yidhi waxbaan difaacayaa gabay
Malow shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, live goolkana waa
daqiiqadaana waad iigu daraysaa.
Shaashada gargaraaca dhaya.
Kii ila adeerkii soo bedelay oo yidhi waxbaan difaacayaana awooddiisii waxay noqotay inuu gabay ka sheekeeyo. Bismillaahi araxmaani araxiim. War Daarood baad ku hadasho, waxaad tiri haddaan Daarood kula socon. Daaroodka aad sheegaysid aad leedahay way kula socdaan. Iska daa Daaroode, Cismaan Maxamuud baa laba qarni ku gumaysanaya. Daarood haddii ku imaan lahaa see buu kuu geli lahaa inaad ilaa waxaa loo baahaya taariikh. Daaroodka aad sheegaysid qoomiyad weeye, waa dowlado, waana qarni, ismana yaqaano. Dowladda Daaroodka aad sheegaysid Soomaali oo dhan 7 jeer haddii la isku daro dhulkuu degaa ka weyn. Soomaali iyo Ogaadeen dhulku degaa, xataa dhulka Ogaadeen wey. Meesha loo yaqaano NFD iyo Darmaag ayadaa weyn. Ma taqaanin miyaa Kililka Shanaad iyo Soomaaliya Kililka Shanaad ba weyn. Puntland aad sheegaysid Soomaaliya saddex meelood meel bay ka weynta, baddana kala bar way ka weynta. Daaroodka aad sheegaysid horta Daaroodku waa dowlado. Meeshan kii Habargidir baa cararay, kii Cawacayslan hadduu fadhiyaa, kii waxaad u yeedhaa maxaa la oran jiray, kii Saleebaanna waa ka sii horreeyey. Waxa kaliya hadda dhiman kii Xawaadlana u yeedhi adoo Wacayslaas hadda ila doodi maysid. Taariikhdana subagabay kumaada bilaabin. Haddaba marka taariikhdan baa ka hordhigayaaye muran looma baahna inaad yar dood cadcad baan ka hordhigayaa. Doodaan ka hordhigaya waxa weeye Ismaan horta been baad sheegtay. Nin waa inuu been sheegana calaa naclatullaahi calalkaad min xablil wariidi ilaahay labada xawl mariid baa idinka dhowahay. Baydkayga tag, dib u raac, dhegayso. Haddaad leedahay been baa sheegayaana nagista waan kuu shidaya, waan kuu shidayaa awowayaasha oo Cabdullaahi Ciise ka sheekaynaya. Ilaahay ha u naxariisto. Suu taariikhda u soo galay, xilliguu soo galay, ayagii baa ka sheekaynaya. Waa cuqaashaadii, waa markuu dhintay. Gabar Ciise Maxamuuda dhashay, maxaa ninkii loolan jiray SYL aasaasay oo la oran jiray Yaasiin Sharmaaka ayaa keenay, halkaasuu kaga soo bilay. SYL baa Soomaaliya xoraysay. Taasi waa taas. Waxaad tidhaahday boqorkaagii baan soo xiray. Anigu xayga waan qortaa, adu waa lama Talyaani baad noqotay. Aniga Talyaani baa soo xiray, boqorkaygiina waa la xiray. Ama kiniisadaha lagu dhiso, ama masaajid ha lagu dhiso, ama ha la deldelo. Muxuu la mid ahaa boqoradii caalamka islaamiya ama Afrika ayuu la mid ahaa. Taariikhdaa marahayne boqorkii Libiya Hebel Mukhtaar aawe, Cabdinajiidkii Masar aawe, Mahdigii Suudaan aawe, wiilkii Morocco ee boqorka ah aawe, xaggee bay ku dambeeyey boqoradii adduunka oo dhan? Inaad niman caddaana xirxiray kana awood roonaaday. Laakiin walaale 1735-tii markaan anigu adiga ku haystay ee canshuurta aan kaa qaadayay, ma Talyaani baa ila joogay? Okay, si kale aan kuu dhigo. Talyaaniga marka hore waddanka imaanayay wuxuu ku soo galay ganacsi, heshiis buu ila galay. Hadduu aniga Talyaani aan u shaqaynayay, sidee buu heshiis ila galay? Sidee buu Jilib iyo Jamaabe iyo Jawhar, sidee baan 160 liiro lacagta sidee baan uga qaadiyay? Ilaa waxa fiican mise taariikhda Soomaalida ay duubtay ee qortaa beer ka soo gudub. Adoo Wacayslaa tahay, nin reer Ceel Dheeraa tahay, Xarardheere, adoo Wacaysla ah, sidee Xarardheere iyo meeshii la oran jiray Ceel Dheer, sidee wiil Majeerteena iyo wiil Mareexaana barasaab ay kugu noqdeen? Sidee bay Godogodo iyo Guushaa iyo ninkii la oran jiray magaciisa, ninkii Mareexaano tagsiga ayna ka dhigtay, kaasaaba ugu dhaqan xumaaba, war magaciisi waa ii gooyaa markasti, Kii taksiga ayna ka dhigtay ee suldaankii ka dhigtay taksiga
Gurxan Muuse Cawl.
Gurxan Muuse Cawl waa taariikh qoran. Ninkii wuxuu ahaa wixii ugu dhaqan xumana ma oran karo ninkaas, waxaan wanaagsanayn buu sameeyey oo boqortooyada xataa ay ka xadhaqday inuu ma taqaannaa dad bajaaj ka dhigto. Okay, boqortooyada aad sheegaysid tii dadka soo gadan jirtay weeye. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Siciid Barkhash gurigaaga muxuu ka qabanaya? Mise waxaad odhanaysaa meel ku qoro Siciid Barkhash gurigaaga Xamar iyo Jowhar muxuu ka qabanaya? Asaguna Afrikaan kula miduu ahaa, asal ahaan Cumaan buu ka soo jeeday, nin reer Sanjibaar buu ahaa. Siciid Barkhash baa la odhan jiray. Laanta afka Soomaalida ku jira, buugta Soomaalida ku jirta, kuwa caalamka ku qoran yahay. Sidee Siciid Barkhash, anigu nin Soomaaliyaan ahay, asna sidee buu kuugu yimaada? Markaas anigu boqortooyada ahaa, suldaankaagii kuu u da'wooday Siciid Barkhash maahan miya oo hubkaa uu soo siiyey ee Xaradheere aan ku qabtay? Aniga haddaad tidhahdid been, anigu waxaan ku leeyahay been baa sheegaysaa, laakiin haddaad tidhahdi been baa sheegaysaa, YouTube-kaan galayaa, waan kuu shidaya, tusoo taabsi. Cabdullaahi Ciisena beejkaygu yaalla. Taa intaasaan uga soo gudbaya. Waxaad tidhahdee Cali Mahdiya Caydiid waadna midayseenoo waanu wada dhalannay, halkaana ku qortay. Waay horta maya, waxaa ka horeysa boqortooyada. Waxaa tahay anagu boqortooyada maba aanan aqoon. Haddaadan aqoon taallooyinkan ka dhisan Xarardheere, Hobyo, Ceelbuur, meeshaan la yidhahda Marorguur miyaa la yidhahdaa, Ceelhuur, waxaan boqortooya oo ka dhisan waayo niman Majeerteena maaha. Markaas maanta TikTok gabayga aad ku samaynaysid, adeeradaa markay gabyayeen xilligaas gabayada ay tirnayeen maxaad u soo qaadan weyday? Waxaa ka mid ah Majeerteen intay talinayaan tii ku noqon maayo, tacabyeeshaya iyo arlada tabatabaystaaba Majeerteen intay talinayaan tii ku noqon maya. Maanaa iri mise adeerkaa baa yidhi mise been baa ka sheegaya? Waxaa ka mid ah garkaan xiro, guudkaan tidco iyo gabarnimaa ii eg, mee geedkii ragjoogaba inaan gara maraa ii eg, geel iguma fiicna inaan gara dhaqdaa eg. Mar kale wuxuu leeyahay sanad iyo bar baan ku jiray socod hableyntii, nin hoye oo hiraabana ma arag. Haddaad tira been baa sheegaysaa, aniga tusoo taabsimal raba waan kuu shidaya. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa marka Caydiid iyo Cabdullah Caydiid iyo maxaa la ohan jiray Cali Mahdi, hadday walaala yihiin oo wada dhasheen, maxaad isku xasuuqayseen? Maxaa ini ka keenay? Majeerteen baa isu kaaya dira, Daaroodba xagga iska dhig. Maxaad isku xasuuqdeen? UNOSOM maxay Xamar kugu timaada? Maxay UNOSOM deegaan kale maxay u imaan weyd? Maxaa guriga UNOSOM keenay? UNOSOM iyay kala celin jireen. Caydiid markuu raadiyo Jabuuti ka hadlayay 1645 baa isku maalin dhimatay. Maxay ka hadlayeen? Hadduuse Caydiid madax ahaa oo in adeerka ahaa, in adeerkii muxuu suuqa ugu dilay isagoo cid kale u shaqaynaya oo hadda looga sheekaynaya? Xataa waxaa ka sheekaynaya Xasan Bariisi siday xabadda ugu soo dhacday, meeshay kaga soo dhacday, cidda uu la shireeyey. Maxaad kaga jawaabaysaa? Haddaad dowladnimo iyo system si aad garanaysid, aad xiniya leedahay, aad system garanaysid, Xamar markii laga tegey maxaad dikadiina u xirtay, ayraboorkiina u xirtay, sbaarooyinkan u dhigatay? Malaa kuu tiriyo say wahaayeen. Maxaa istaalladii loo fiiqday? Waa Cali Mahdi, waa Xaaraan Kunaax, waa Cumar Finish, waa Muuse Suudi, waa Qanyare, waa Xaaf oo meeshii 54aad maxaa lambar 4 isbaara u taalay. Waxaas maxay ahaayeen? Calaashaan xaafad xaafad iyo tuulo tuulo, ilaa xataa waxaa la xirtay isbitaalkii. Shalay waxaa arkaysay Urdugan kan loo baxshay oo la dayactirayo. Waa isbitaal weeye, dib baa loo dayactiraya, waa la fiiqday. Waa meesha ay gabdhuhu ku umurayeen, waa meeshii caruurta la geynayey, waa meeshii caafimaadka loo aadayay. Damiirkii bilow aadatinimadu yaad ka fiiqanaysay? Ma Daarood baa lahaa? Ma Maxamed Siyaad Barraa lahaa? Maxaad u fiiqanaysa guryaha? Maxay guryaha ku dhimay? Maxaa kugu diray? Maxamed Siyaad Barraa maanta wax ka sheegaysid, 45 warshadood buu kaaga tegey, xabad xabad baana kaga dabageynaya. Waxaa ka mid a tii caanaha, waxaa tii ka mid a tii yaayada, waxaa ka mid a tii masaabiirta, waxaa ka mid a tii dharka ciidamada, waxaa ka mid a tii rasaasta ee ku taalay Mahaday. Maxaad kulli u fiiqatay yaad u iibgeysay?
Ninka abwaan wey, ninka abwaan Abgaal wey, abwaan Abgaal wey.
U sii daa waaye.
Abwaan Abgaal wadaa, aniga barasaabkiisa anaa ninka xukumaya.
Horta 44 waaye.
Horta wuxuu yidhi ragga way kugu dartaa rayda lolotaay rifeertadii lagaa soo qoray raajiyuu sheegay rugta talada laga qaybiyaa kaaga rogan hoose rubi dhiman haddaa taa ragga waa la iska dhowraa. Iyo kii aanoo reebtay baa raani degataa ranka baashigaa lagu qabtaa radina liijaana rabbas weeye boolada adaa rogay wanaaggii rujuuc kala imow rabida horaa lagugu haystaa. Horta waan ku maqlayo waxaad leeday daaradu waa jilib jilib wuuna kala baxaa wuuna kala degaa. Laguna cayn maayo waxna lagu dhihi maayo. Majeerteenaad sheeganaysa Ciise Maxmuud. Horta anigu inta aan maqlo ood sheegataan ood ku fahantaan aana la dhihi jiray Cali Keenidiid. Keenidiid itaalkiisa iyo tabartiisa iyo awooddiisa ninkii midigta ku qabtana waa aniga. Anigoon xataa Hawiye kuu aadayn, Hiraab kuu aadayn, Mudul kuu aadayn, Abgaal kuu aadayn, anigoo Wacayslah oo yaraankii Cali Cismaan ah. Sababtay tahay adoo boqortooyo sheeganayo, boqor waa Ilaahay. Ninkii taga Maxamed Cali su'aalan ku weydiiyaa mana igu fogaanaysid. Maya iyo haa keliyan kaa rabaa. Caws Weyne iyo Cali Afrax inta u dhaxaysa ma tagta? Maya iyo haa keliya waaye.
Maya, maya, laakiin awowgay barasaabkii oo Geenidiid soo diray oo Abgaal xukumayuu ahaa Cabdihawir oo Wacaysla xukumayay. Ku soco.
Adigu adaaba Wacayslaa macallin bilaaw iyo kargaab macallina oo Cali Geelle Ismaan.
Awowgay waa ninkii barasaabka oo Keenadiid soo diray xukumaya. Ku soco.
Keenidiid Keenidiid Aniga ima xakumine.
Mas-uulku ahaa.
Xawaalaha Gaalamadow xaggay ku yaalliin oo magaalada Muqdisho ka weyn?
Ku soco, ku soco.
Sawma ahayn ninkii abaanduulka u ahaay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay. Aniga mayto ma caayo, waxna kama sheego. Awoowihiis Axmed sawma ahayn? Axmed yey halkee lagu dilay oo lafihiisa ku aasan yihiin? Yaa sheegi karo? Isma oga, umushu isma oga waxa dambe soo socda. Okay, ninkii dilay waxau ahaa Maxamed Afrax Garuun u ahaa ninka ibaanduulka u ahaa. Ninka ka dambeeyena Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd Cali Eybakar Gaab Macallin Dhiblaaw ahaa. Nin intii oo watay aan mirna uusan ka fakanin ayaa maanta doodayo. Bardaaroodka kale ha hadlaan oo ha kaftamaan oo ha sheekaystaan. War nin dirira ma tihid, nin waxa kumana ma tihid, ma jeerteen, laakiin isma ogid. Nin kula socdaan aha anugu, nin waxu rabana kaa samaysan karaan ahay, ninkii ku badayaana ahay adigoo sandana sheeganayo inuu gardaduub kuu xiro ee xabsiyadii Muqdisho ku yaallo kugu dhiso. Taariikh beena iyo baktiyaad sheegi. Cabdulaahi Ciise ninka qorana Aadam Cad uu ahaa oo weliba iska hormariye asugu magaciisa. Been baad sheegtay ee ka soo noqo. Ninka kuugu horreeyey ee sandana qabtana guriga Aadam Cad uu ku soo koray. Sababtay tahay seedinimo kula joogay. Waa la ogyahay, wax caana waaye. Haddaadan taariikhda aqoonno adigu waxaad rabtaa aad soo samaysat, cidna kaa yeeli mayso. Wuxuu yidhi in dhaweyd siinley gabay ma tirin waan ka saahiday sakidaha waataan ka jaray iyo saabka feerahay. Xala saqdii dhaxaas ee ma roob iyo curteen iyo isaga la arooriyaadi. Saakana sarbeebtii waataan ka tegay waan sarsarayaa. Saddexdaas intaan siin ka day surun ma qaadsiiye. Sandarada ninkaas sidaan hoosamaha loo doorta. Sankulleyrahoo idil Soomaali waan ugu sarreeyaa. Oo sinjigii Hiraab baan ohoo saafiga ahay. Adiguna sabool ciiraha toosa cabahoorsaay anna sargaalkaa sarreeyan oo siiri kuu yir.
Sawdkayguna waa midaan sahal lagu helaya saanta dib uqaad digtoona warta dable. Isma ogidi. Anaa adiga ku soo iibsada sabaarka aad sheegayso anaad ii tahay. Inaad ii tahana haddaanan kuu caddayhaa. Aad u dhegaysa Maxamed Cali. Sarwajiga sumad bowga taal iyo madano soofaysan waa soofkayga xoolaha iyo sidig aan maalayo see dambana suuqaan begin weyga saaqiday. Hadda waa adeegiyuu diida hadda intuu ku xakumay ku xiran yahay ma soo dhaafi karaa Garwe iyo Boosaaso? Ma soo dhaafi kariyo. Yaa ku qadbo ku xiray? Waa ka markii aan rabana intaan u yeero aan leeyahay Muqdisho imaw ee niik kalaabkan gale. Marka kalena meeshaasaan ku qodbaa. Waa aniga adeegahayga waaye. Maxaa kaa yeersiiyey adigoo sidaa laguu galay ee aan waxba iska celi karin? Warmaad ogaati meesha hadal waxba ma taro. Sababtay tan wax adaa lagu hor tusaa. Habar Gidir iyo waxaan isku diraa tiri Abgaal Cali Mahdi iyo Caydiid ayagaa isla dhashay. Isbarashada ilma hiraabaa la yidhaa wax badanaan ka faa'iidna annagu. Annaga dantaynay ee taasu ma fahante? Sababtay ta waxaan ba ogaanay libaaxa Afrika ee la sheego inay labadooda yihiinba. Haddaad majeerteen tahay waxaa kugu habboon inaad aamusto, afkaada laba farood saarto, dhegtaadu iyo afkaaduna ay ismaqlaan. Yaa ku xakumo, yaa kuu taliyo, yaad salaan u saartaa subax waliba. Kaan anigu rabo saacadda hadda la joogo angarow iyo Boosaaso uga yeeraa, Muqdisho imaa baan leeyahay. Hawshaan ku qabsan raba haddaan ku qabsadana baxaan leeyahay, dabadaa laad uga dhifaa. Noocaasaa taa isma ogid. Haddaad ahaan laheeday raggan kale ood ku faani laheed walba, adiga Ciise Maxamuud iyo Majeerteen yidhi, haddaad walba ku faani laheed Mariixaan iyo Ogaadeen, maxay kaa dhibi laheed? Allah iyo maxaa iga qabsada waa qarsanayaan maqli jira. Marka ina adeero, annaga mayta ma cayno, dumar ma cayno, xushmadda ay leeyihiin aan ognaha gabdhuhu. Sababtay taa waa dunida tiirkoodii, waa xigmadda aan ku hadlayna dadkana baray nagu ababiye waaye. Afgobaadsiyaad ka dhiganaysa adigu. Annaga haybadda bini'aadanay la sheegaba dumarkaa noo ah, qaymaha dumarkaa iska leh. Sababtay taa wiil kasta ee hooya dhashay ee lagu faano waa miday ayagu soo habeen, waa miday soo ababiyeen, waa miday saanqaadka bareen ayagu. Taas ma garan weysa adigaan is ogeyn. Markaasaad rabtaa inaad annaga gabdhaha afka noo geliso. Ma dhacayso, weligeedna ma dhicin. Marka haddaad wax garan laheeday adigoo cimrigaas ah, erayada aan maqlaya kaama soo bixin. Nin la gumeeyey, la gumeeyey, madaxii ugu sarreeyey ee bini'aadanka, madaxa ugu sarreeyey waa hoggaanka, hoggaankiisa gacanta lagu qabtay, gardaduub loo xiray, miyaa inta golo soo fadhiisto ka baani karaa? Kama baani karo. Adduunyada ma dhicin, reer ay qabatana kama dhicin. Mideeda kale aniga gumaysi maba soo marinba, noloshaydi ma arag. Gaalna ima gumaysan, Soomaalina ima gumaysan, inaan anigu wax gumeeye mooye. Dulqaadkeedaan leeyahay, kartideedaan leeyahay, geesinimadeedaan leeyahay, gobonnimadeedaan leeyahay. Waana midda aan ku faano, ilaa hadda waa ku faanaa. Sababtay tahay awowayaasha ayaa diiday, adeeryaasha ayaa diiday, aabbayaasha ayaa diiday. Waan ku dhegeysta, waan ku dhegeysta, waan ku dhegeysta, waan ku dhegeysta, labaan isku daray. War nabiib, nabiibnimo maad ku faanay? Waxaad adigu qabsato ee waxgala ayaa la sheegtaa. Haddaadan sheegan karin inaad iska aamustaa kuwa eg. Wuxuu yidhi suugaya shalkaa iyo sayrka dabalaaba buu yidhi, soorka ninkii kula dhacan oo saxarka kaa keeno oo sarwajiga kaa toogtay dhabarka sii jeed ee seedaha ku gooyey ee saani ogow, saqiir baad ka tahay dunidan way iska socotaa siiga weyne.
Inaad cararto mooye, ma adigaa dad iska celiyo? Waryaa cadow ma celisid oo facaa iskama celisid, laakiin muran iyo
Ilaa deeqaduhu yaraa ma shan baad ii saaray yaraayeera baad.
May ka 10 baan ku 10 baan ku saaray.
Golden noo wareeji baalka Cusmaan oo meeshaan taariikh been ayaa lagu sheeganay.
10 baan ku saaray.
Noo wareeji baasha.
10 baan ku saaray. Hayo Dulmadiidow, Dulmadiidow, hay soco.
Ee baasha noo wareeji dee.
Maya, maya, dooda way socotaa Yusuf Dulmadiid.
Horta waxaan kuu horta horta way dhan tahay.
Wiila saaran maxaa ka qadfaysa baay wiila saarmo wiil walaad lama.
Horta ninka kani derbiyadu garaaca, ma fahanta? Qofkuna markuusan wax iska celi karin waa noocaas, uusan kalsooni isku qabin, dadka uu ka dhashay aysan taariikh iyo taallo iyo kayd aysan u samaynin. Caawa dhan habar gidiraad ku orday, heer hebel kalead ku orday. War anigu nin wacayslaan aan ku iri, adigoo majeerteen waxba iska kay dhihi weysa, maxaa derbiyada u garaacaysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi aqli iyo aqoon anigaa iskale, aaqil lagu faano, abtirseenna maar kaaga sarreeyo kaana oda fiican, abkaa iyo awowgaa soo addoonsaday, amarkaygana abeed mooye diiday odhan maysid ee iska aamus. Amxaar baa tayso ruux ibliis soo adeegsaday. Sicid barqashka aad sheegayso anigu laba indhoodba ma saarin, iimana imaan, mana ii imaan karo. Hadalna waxaan kuugu soo koobayaa anoo wiil Wacaysle ah, kii kuugu sarreeyey ee adigu boqor aad ka dhigatay, boqor waa Ilaahey, iyo ebaanduulkaadii aad ku faanaysa haddaan midna jeebeeyey ee gardaduub u xidhay, maxbuus aan ka dhigay sidii xabashidii ee beeraha Afgooye lagu fali jiray inta dhanaana la keenay, halna aan meydkiisa faras ku daba xiray. Aniga horta taasaa taariikh iigu filan, mid kalena kaa raadin maayo. Hadda la joogana waxaa islaha cadceedahan ku leeyahay cirkay iyo ciidaba camiray, cudud loogu deeqo calankaas baluuga ah ka ayriya cadaawaha cadaaladuna u dheerta. Waa carab dambeedkii Cali Ismaana ku leeyahay, yaraanka Cali Ismaanan ahay, sababtay taa waxaa islaanahay anigu nin sidaas wax u sheegan karaan ah. Maxaad sheegan kartaa? Habargidir, Caydiid, Cali Mahdi, fulaan ha u ordin. Haddaad Habargidir u baahan tahana, Habargidir ayagaa ku imaanaya duulaankii Banfirdhiyana ay kaala hadli doonaan oo saxarada aadiisay, saxaradii dabadaada ka daadatay lagugu raadiyo taariikhda reeba, ayagaa sheeganaya, anigu kuu sheegi maayo. Maxaad iska kay dhihi kartaa? Waxba iskama kay dhihi kartid, laakiin waxaad jeceshahay inaad ummad ku dhex rafato taariikh aad leedahay oo dunidan ku qoran bar madow. Haddii taariikhda Majeerteen la raadiyo, Soomaali guudkeeda la iswarsado, wallahi bar madow bay noqonaysaa inaadan taariikh u lahayn. Waxaad tiri isbitaalle iyo waxbaad ka sheekaysa. Isbitaal haddaad leedahay oo nin wax samaysta aad tahay amba samaysan karo, maxaad hadda 2025-ka maxaad la calaacalaysadu laheeda dhaawaci wax lagu soo qaado oo Muqdisho lagu geeyo aa la waayey? Maxaad ugu calaacalaysa Xasan Sheekh? Ii sheeg. Soo maaha intaad ku calaacalaysa, maxaad wax u qabsan weysa Muqdisho? Adigu wax kuma lih, dadaa iska leh, ha kusoo lugoyn, aan isku dhibin meeshaad. Maxaad uga samaysan weysa? Aniga isbitaalna dad uma raadiyo, sababtay tahay mar horay dadkaygu wax barteen, mid dowladeed iyo bareefad intaba Ilaah aniga i deeqsiiyey. Soomaali afarteyda geesaana laygaga soo qaadaasaa lay keenaa, markhaatiyaadna ka tahay. Kismaayaa laga keenaa, Garawaa laga keenaa, Boosaasaa laga keenaa, waxaana la keenaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Aa daawo looga soo raajaa, Ilaah daawo hayo. Marka taas way kugu xumaatay. Mideeda kale, Siyaad Barre aniga hayla ordin, marxuun dhintay, Allah u naxariisto, dalkaan u xukumay, waxbuu u qabtay, raximo waxbuu u qabtay.
Raximullah. Ma sheegan kartaa intaasaan ku soo siyaadiyey dalka? Ma dhihi kartaa iyo dadka? Ma dhihi kartid. Sababtay tahay adiga dhalaan yaroo gacanta laga hayaa taa, sabi yar baa tahay. Weligaa wax uma qaban, mana u qaban doontid. Fiiri, aniga ogaadaana saana kuma dhihin, Mariixaana saana kuma dhihin, Dhulmaantaa saana kuma dhihin, ma taabanayo. Sababtay taa wax xumaanoo igala dhexeeya male. Ninkii la doodaya waa Majeerteen, anoo Wacaysle kula doodaya, xataa Abgaal kuma lihi, Mudulood kuma lihi. Adoon derbiyada garaacan wax ma ii sheegan kartaa? Doqonow, iska dood looma doodo. Yaa ma sheegan kartid. Sababtay tahay malihi taariikh. Taariikh haddii la raadiyo bar madoobaad ka taan ku iri, mana lihid, mana yeeli doontid. Sababtay tahay uma aadan dhalan. Waryaa, dadka aad la doodayso ood la murmayso dadkii dalkan xoreeyey ee cadow ka ilaaliyey waaye. Aniguna midaan iska sheegaya ma ahan, ee waa mid Ilaahay ii dhaliyey. Jenaraalad hadlaayey taariikhdooda dib u soo dhegeyso. Yay ay nimanka xoreeyey dhulka, yay ay nimanka Xabashi la dirira, iyadoon awoodbar aadan iskuba dayi karinin nimanka isku dayay ahaayeen. Kuu sheegi maa magacyadooda. Sababtay tahay inaan kuu sheega, inaanan kuu sheegin waxba kuugu kordhi maayaan, oo dhegahadu waa uudan yihiin, qalbigaaduna waa guban yahay. Waxaad samaysaa intaadan goobaha la soo gelin, geedaa lala ciyaarahan maqli jiray dhalinyaro dhahayso, intaadan iman golaha marka hore wax iska hubi, waxna iska fiiri. Hal ero yaroo kooban aanu kugu soo gebangabeyahaa. Wuxuu yidhi: abtirsiima ruuxaan lahayn, aabba iyo hooyo, axkaamta iyo xadiiskana ku dhalan, aayadaha diinka Ibliisoo ababiyaa toon loo abtir yahayna, axaankii laga uumay baa ahay eyga haranka ah. Oo adkayso, ushan kula dhiciya aarmigaan haysto. Adigaa isu soo lurtay, intaas aday kugu kooban tahay, shaksi kuu tahay. Cumarow, laydhihi ma karo reeraad u gafta, xataa laydhihi maayo, waa shaksi ahaantaada. Waxaana kuu fiican suugaan markaad tirihayso inaadnan wax curin kara taha adigu. Haddaadan wax curin karin, hebel ere ou yiri meel kuma geeyo, waa dharaadan lahayn oo kale. Marka waad soo ajarantay, waadna soo qaldamantay, intaasaan ku leeyahay, kuuguna soo xiraa 10 daqiiqana mar.
Daqiiqadaa kuu dhiman, Daqiiqadaa kuu dhiman.
Waa ogahay ee danaana ka lahayn oo sababtay tahay.
Isaar adeer wuu ka tanaasulay.
Shaashada shaashada galgaraaca, shaashada galgaraaca.
Waxaan kuu sheegaa marka, Maxamed Caliyow,
Isaar.
Haa.
Aadaad u mahadsantaha adiguna abti
Waayo adeer, isaar.
Ii baashaal.
Maasha Allah.
Aniga shaashada galgaraaca.
Horta gabay aale iyo abwaan buu sheegtay. Anugu hadda abwaanna maahi, laakiin anoo aan abwaan ahayn baa kuu jawaabaya.
Horaan kugu sheego, waxaan ku yidhi haddaadan wax curin karin ood nin hadal uu yidhi aad dood ka soo qaadanayso ku tilmaam hebelaa yidhi dhe, anigu ma dhaayo hebelaa yidhi, anaa ku iriyaan ku leeyahay.
Dee muudgal. In adeer muudgal. Ore dee ii soo bilow in adeer. In adeer muudgal marka waa yahay.
Maxamed Cali oo gabay maanta oo dhan ma dhegeysan karna, beentahay manoo.
Cumar. Maya, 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 boqorkiiba maya, ninka nin baa idin hadlay.
Horeedha maya labadii daqiiqa gabadha sii, laba daqiiqa u harsanaa, labada daqiiqa gabadha sii.
Hawiyow, hawiyow, laba daqiiq, laba daqiiqo wala saaran.
War laba daqiiqa u harsanaa in adeer alcadaala labada daqiiqa gabadha
Aniga labada daqiiqa isii, labada daqiiqa aniga isii.
Maxamed Caliyow,
sii, laba daqiiqa u harsanaa.
Isoy wiil
gabdhuhu waa
Haya.
walaalkii saro Faisal waxaa ka qadar.
gabdhahayni, waa odayaashayna,
War